بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أسئلة: ماذا كانت تحكم دولة فرس؟ أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeena Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 83aad ee kitaabkeena. Waxaan maraynay darsiga sideedaad oo uu sheekhu uga hadlayay dagaalkii lagu qaaday Furs oo bilowday. Su-aalihiis: as'ilatun, su-aalooyin. Maadaa, maxaybay, kaanad ahayd, taxkumu, mid xukunto, dowlatulfursi, Furs dowladeeda maxay xukumi jirtay? Waan soo marnay waxay xukumi jirtay Furus iyo Ciraaq iyo wixii daris lay xukumi jirtay oo magaalooyinka Carbeed ah. Fii ayi sanatin bada'a ghaswuha? Duulaankeeda goormuu bilowday Furus in lagu duulo? Waa soo marnay, sanadkii 12aad ee hijrada. Waman qaada jeyshu fatxihaa? Magaalooyinkaas ciidankii furtay yaa hogaaminayay oo hogaamiyaal u ahaa? Waa soo marnay, Khaalid bin Alwaliid iyo Ciyaad bnu Gunmin. Udkur khulaasatan, xoogaa nuxur ah ama gebagaba ah ka sheeg, can qitaali Khaalidin, Khaalid dagaalkii uu galay, fii junuubi Ciraaqin, uu ka galay Ciraaq koonfurteeda. Waa soo marnay qaabkii uu sameeyey. Iyo adarsu taasic: futuuxaatu Khaalid bni Lwaliid bilciraaqi, uu furtay Khaalid oo furtay Ciraaq. Lamaa calima, markuu ogaaday, malikulfursi, Furs boqorkeeda, biqatli Hurmusa, Hurmuse in la dilay markuu ogaaday oo Khaalid uu dilay markuu ogaaday. Hurmuskani waxaan idhi waa nin barasaab ahoo muxuu ahaaye ninka la dhihi jiray muxuu ahaaye Khaalid uu dilay inuu yahay, waanu soo marnay. Ninkaas Hurmuskana wuxuu hoos tagayey Furus, waa soo marnay isna. Akhada, boqorkii Furus wuxuu gudagalay, yujahizu, inuu diyaariyo, jeyshan, ciidan, bacda jeyshin, ciidan gadaashi, liqitaali lmuslimiina, muslimiinta la dagaalkoodiibuna u diyaariyey. Wa Khaalidun, Khaalidna, yahzimuhum, wuu jabinayey, wayantasiru calayhim, wuu ka guulaysanayey. Markii Hurmus uu ogaaday in la dilay, yaa ogaanayo? Boqorkii ama madaxweynihii Furus xukumayay baa ogaaday in ninkii u xukumayay dhulka ay Ciraaq ee Hurmus aha la dilay. Wuxuu bilaabay inuu ciidamo diyaariyo, ciidan gadaashii, bimacnaa ciidan buu diraya, ku kaluu ka daba diraya, ku kaluu ka daba diraya, kiir baa ku jir. Ciidan kastoo uu soo dirana Khaalid baa dhigaha ku dhufanaya oo baabi'inayo, dekan dekan ka dhigay. Lamaa calima, markuu ogaaday, malikul fursi, Furus madaxweynaheedu, biqatli Hurmusa, Hurmus in la dilay markuu ogaaday, akhada, wuxuu bilaabay oo uu gudagalay, yujahizu, inuu boqorkaasi diyaariyo, jeyshan, ciidan, bacda jeyshin, ciidan kale gadaashi. Yacni ciidamo iska daba diraya baa laga wadaa. Halkuu u dirayaa? Liqitaali lmuslimiina, muslimiinta la dagaalkoodii buu ciidamadaas u dirayo, u diyaarinayay. Wa Khaalidun, Khaalidna, Khaalid bnulwaliid baa laga waday, yahzimuhum, wuu jebinayay ciidamada gaalkaas uu soo diro, wayantasiru calayhim, wuu ka guulaysanayay. Wamakatha Khaalidun, Khaalid wuxuu ku nagaaday, fil Ciraaqi, Ciraaq dhexdeeda, 6 sanatan wa shahrayni, sanad iyo 2 bilood buu joogay Ciraaq. Sanadkaasi labadaas biloodoo adkhala, uu geliyey, fii quluubilfursi, Furs qalbigooda, alrucba, argagax ayuu geliyey. Waftataxa, wuxuuna qabsado uu furtay, kathiiran, in badan oo min bilaadihi, magaalooyinkoodii Furus ka mid ah. Magaalooyin badan buu la wareegay. Fa minhum, gaaladii Furus waxaa ka mid aha oo magaalooyinka u qabtay joogay, man, cid baa ka mid aheed, aslama, islaamtay. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man, dad baa ka mid ahaa, radiya, ku raalli noqday, bidafci ljizyati, inay canshuur bixiyaan ama khidmo ay bixiyaan. Wacaasha oo wacaasha noolaaday mankaasi, fii bilaadihi, magaalooyinkiisa markaasi ku noolaaday, aaminan, isagoo aamin ah, mutma'inan, degan oo xasiloon. Gaaladii uu sii marayo uu dhagaha ku dhufanayay qaar way islaameen oo wayba isdhiibeen, caadi bay noqdeen, kuwaas warkoodu waa cad yahay, muslimiintay ka mid yihiin. Qaarna waxay dhaheen islaami mayna, laakiin waxaan bixinaynaa jizyo. Jizye hadday bixiyaan marka magaalooyinkoodii bay ku noolaanayaan iyagoo nabadgelyo iyo ammaan la siiyey. Maxaa yeelay muslimiintu mar haddii ay jizye bixiyaan la dagaalami maayaane, mas-uuliyaddooda muslimiinta la wareeg. Lacagtay bixiyeen beddelkeeda waxaa la siinayaa nabadgelyo.
Kaniisadihiina isaga jira, bakhtigiina qashinkiina heesta, laakiin waa inaad bil walba ama sanad walba canshuur bixisaan baa la dhihi. Jizya bixinayaan, xataa yucdu ljizyata wey. Waftataxa Khaalid wuxuu furtay kathiiran in badan oo min bilaadihi magaalooyinkoodii ka mid ah. Fa minhum waxaa ka mid ahaa gaaladii uu qabsaday man dad baa ka mid ah aslama islaamay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man dad baa ka mid ahaa radiya ku raali noqday bidafci ljizyati, jizye iyo canshuur inay bixiyaan. Waa kuwa kuwuu qabsaday ogow ee magaaladii weyneeda Furus iyo dagaalkeedii waa dhiman yahay. Furus inay soo islaamtay oo labadaas qaybood ay u kala qaybsameen maahan. Dadkan laga hadlayo waa qaybihii uu qabsaday baa laga wadaa. Wacaasha way noolaadeen marka mankii oo ku raali noqday inuu jizye bixiyo gaalada ahaa, fii bilaadihi magaalooyinkiisii buu ku noolaaday, gaaladaas magaalooyinkoodii bay ku noolaadeen, aaminan iyagoo aamin ah, mudma'inan oo degan. Wa ahamulmuduni magaalooyinku ugu muhiimsan allatii magaalooyinkaasoo iftataxahaa Khaalid uu qabsaday oo uu furtay waxaa ka mid ah Alxiira, Xiiro meesha la yidhaahdo, caasimatu carabi alciraaqi, Ciraaq carabteedu caasimadeedii bayna ahayd. Xiira baa la yidhahdaa magaaladaasi oo carabtii Ciraaq deganeed caasimadda u ahayd ayuu gacanta ku dhigay. Fa jacalahaa Khaalid wuxuu ka yeelay maqaran saldhig buu lahu isaga ka samaystay, iyo wa markasan markas buu liljuyuushi alislaamiyati ciidamadii muslimiinta ooga dhigay. Meesha Xiiro aheedoo caasimadii Ciraaq carabtii deganeed ahayd wuxuu ka dhigtay saldhig milatari uu ka duulo isagii ciidamadiisaba. Wa ahamu lmuduni magaalooyinkan ugu muhiimsan alatii magaaladaasoo iftataxahaa uu qabsaday Khaalid Alxiiratu, Xiiro ayay ahayd, caasimatu carabi lfurus, caasimatu carabi alciraaqi, Ciraaq carabtii deganeed. Ilaan Ciraaq dad badan baa isla degan, Kurdish iyo balaaya isla degane, dadkii deganaaya carbeed caasimadoodii bay ahayd. Fa jacalahaa wuxuu ka yeelay maqaran makaanu sugnaasho iyo saldhig lahu isaga Khaalid ah, magaaladii Xiiro ahayd caasimadii ahayd saldhig buu ka dhigtay. Wa markazan markas buu ka dhigtay, waa un saldhige, liljuyuushi alislaamiyati ciidamadii muslimiinta ahaa ayuu saldhig ooga dhigay, si meesha ay ooga duulaan, ilaan meel fog bay marka hore ka imaanayeen, inay meesha ka duulaan ayuu ugu talagalay. Darsigii kan ka horeeyey lamber 4 yaan meel rabaa inaan ku yara laabto, shaqalkeeda aan khalday. Fajahaza Abu Bakrin 11 liwaa'an liqitaali almurtadiin wa kataba lahum kitaaban yansaxuhum biاlrujuuci ila alislaam wayuxadiruhum. Meeshaas wayuxadira baan dhahay, ra'da kordhigay, ra'daas waa la godaya. Wayuxadiruhum ilaan wax lagu kordhigay meesha ma yaalaan, waa marfuuc ficilkaas. Marka wayuxadiru wey waa godan yahay. Wayuxadiruhum caaqibata irtidaadihi meeshaas saas. Uma soo noqoy, uma saara wuu socday Khaalid bijeyshi ciidankiisa ayuu la socday ilaa shimaali alciraaqi, Ciraaq waqooyigeedii buu la aaday. Fasaacada wuxuu caawiyey Khaalid Ciyaada bna Gunmin ninka la yidhahdo ayuu caawiyey cala alfatxi, inay dhulka qabsadaan buuna ku caawiyey. Wa kataba Khaalid wuxuu u qoray ilaa cumaali lfursi, Furs madaxdeeda wuxuu u qoray warqad, yuhadiduhum isagoo u hanjabayo, wayundiruhum isagoo u digahayo. Khaalid markuu dhankiisa dhagaha kusoo dhuftay oo meeshii loo diro Abubakar uu diray uu soo guulaystay, wuxuu u soo celiyey ciidankii faraha badnaaye uu waday dhanka iyo wuxuu u soo celiyey waqooyiga Ciraaq. Waqooyiga Ciraaqna horey baan usoo marnay oo waxaa ka dagaalamayay ciidan uu hogaaminayo Ciyaadla bna Gunmin ninka la yidhaahdo. Marka ciidankii isagaha buu soo xoojiyey, culeyska marka dhankan waqooyi bay isugu keeneen. Uma saara wuu la socday Khaalid bijeyshihi ciidankiisa ilaa shimaali alciraaqi, Ciraaq waqooyigeeda. Fasaacada wuxuuna kaalmeeyo caawiyey uu garab siiyey Khaalid Ciyaada bna Gunmin ninka la yidhahdo ama saxaabigaas oo hogaamiyaha ayuu kaalmeeyey, cala alfatxi buuna ku caawiyey inay qabsadaan dhulka. Wa kataba Khaalid wuxuu qoray warqad. Lambar 1 hoos fiiri, waa nin geesi ama. Warqaduu gaalad u qoray waxay ahayd: alxamdu lilaahi aladii xalla nidaamakum wawahana kaydakum wafaraqa kalimatakum walow lam nafcal dalika kaana sharan lakum fadkhuluu fii amrina nadackum wa ardakum wanajuz ilaa gayrikum wailaa kaana dalika waantum kaarihuuna calaa aydi qowmin yuxibuuna almowta Kamaa tuxibuuna alxayaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allahaasoo furfuray nidaamkiina. Ilaan weerar baa lagu hayaa, maalinba magaalo laga qabsanaya. Khiyaanadiina iyo keydkiinana daciifiyey, kelimadiina iyo taladiinana kala firdhiyo, kala sayray. Haddii aanan sidaas yeelin, shar bayba idiin ahaan lahayd midnimadiinna, oo inay gaalada mid ahaadaan oo sidaas isaga deganaadaan dee shar bay u tahay. In la kala furfuro oo la kala sayro ayuu khayrku ugu jiraa. War wuxuu yidhi: diintaannada soo gala, waanu idinka tegaynaa, idinkii dhulkiinaba farahan idinka qaadaynaa, waxaana sii aadaynaa ummado kalean kusii duulaynaa, idinka waana idin badbaadinaynaa. Wa ilaa haddiina islaamka soo gelin, qasab baad ku soo gelaysaan, buu yidhi, islaamka niman gacmahoodii, nimankaasoo jecel geerida sida idinkaba nolol aad u jeceshihiin, gacmahoodii baad islaamka ku soo gelaysaanoo xoog baan idinku maquunin. Marka wakataba Khaalid wuxuu qoray ilaa cumaali lfursi, Furus madaxdeeda wuxuu qoray. Cumaashu waa kuwan barasaabyadaho magaalooyinka muxuu ahaaye ka ah madaxdu ka wada. Kuwaasoo wuxuu u qoray warqad, yuhadiduhum, isagoo u hanjabayo, wayundiruhum, u digahayo. Walam yatacarad Khaalidun, Khaalid uma bannaan bixin, fii jamiici waqaa'icihi, dagaaladiisa dhammaantooda, lilfallaaxiina, kuwa beeralayda uma banbixin, bisuu'in, xumaan. Dadka shacabka ah wuxuu la dagaalamaya dowladday aheed, dadka shacabka ah ee beeralayda ah ama xoololayda ee masaakiinta ah, kuwaasu waxba lama dagaalaynin, faruhu ka qaaday. Dagaalka u waday dadka dowladda iyo ciidanka unbuu la dagaalamaye, beeralayda iyo dadka masaakiinta ah lama dagaalamaynin, faruhu ka qaaday. Walam yatacarad, kuma xadgudbina, uma banbixin, Khaalidun Khaalid fii jamiici waqaa'icihi, dhacdooyinkiisa dhammaantooda. Waqaa'icdan dhacdada waxaa laga wadaa dagaaladii. Lilfallaaxiina, beeralaydii dhulka qodanayay uma banbixin, oo macnaha ma taabanin baa laga wadaa, bisuun xumaan uguma banbixin oo ma taabanin. Bal kaana wuxuu ahaa Khaalid yucaamiluhum, beeralaydaas mid kula mucaamaloodo, bira'fati, dhimrin, wayamnacu, wuu difaacayey, canhum, xaggooda, caduwahum, cadowgii dhibaataynayay buu ka difaacay. Marka qofka muslimka ah ujeedadiisu waxaa weeye in cadowgana uu jebiyo, diintan uu kor yeelo, ee inuu dad baabi'iya ma ahan ujeedadu. Marka wixii aan dagaalamaynin, dumarka iyo dadka iska beeralayda, xoolo jirta iyo dadka masaakiinta ah, faraha laga qaadaya. Bal kaana wuxuu ahaa yucaamiluhum mid kula dhaqmo bira'fati, dhimrin, wayamnacu canhum, wuxuuna ka difaacay, caduwahum, cadow xooga ku haystay buu ka difaacay. Asilatun, su-aalooyin. Maadaa, maxaybuu, facala, sameeyey, melikulfursi, Furs madaxweynaheedu, cindamaa balagahu, markay soo gaadhay, qatlu Hurmusa, Hurmus in la dilay? Ciidamuu diyaari, waa soo marnay. Kam dalla, imisuu ahaadayoo joogteeyey, Khaalidun Khaalid bilciraaqi, Ciraaq imisuu joogay? Sanad iyo 2 bilood. Maa hiya, maxay ahayd, ahamu lmuduni, magaalooyin tan ugu muhiimsan, allatii, magaaladaasoo, istawlaa, uu ka qaalib noqday, caleyha, dusheeda? Magaaladu qabsaday teebaa ugu muhiimsaneed? Magaalooyin badan buu qabsaday, tee ugu muhiimsaneed? Xiira ugu muhiimsaneed. Maa hiya, maxay tahay, ahamu lmuduni, magaalooyin tan ugu muhiimsan, allatii, magaalooyinkaas, allatii, magaaladaasoo, istawlaa calayha, uu ka qaalib noqday oo uu la wareegay? Maadaa, maxay buu, facala, sameeyey, bacda fatxi alxiira? Xiiro markuu qabsaday Khaalid kadib muxuu sameeyey? Inuu ku biiray ciidankii kalaan soo marnay. Kayfa kaana yucaamilu alfallaaxiina? Beeralayda sidee buu kula dhaqmayey, fii waqaa'icihi, dhacdooyinkiisa iyo dagaaladuu galay, sidee buu nimanka beeralayda ee kula dhaqmayey? Waa u dhimrinayey, waa u turayey, wanaag iyo khayr buu kula dhaqmayey. Addarsu alcaashir. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.